Dhaqan baan leenahay, waanu isku ururnaa, waanu isku tiirsannaa. Waxaasoo dhan horta waxaan maqlayaa oon dee iscaaj iyo buuq.
Markaa Sodohda yaanay guriga ku noolaan baa
Maya, saa taaba lagama hadlay horta. Horta waxa weeyaan anigu san guri ku fahansanahay, isagu suu guri ku fahansan yahay, ma garatay? Anigu guri baan ka yimaaday, isna guri buu ka yimaaday. Anuu dhaqan baan leeyahay, isagu dhaqan buu leeyahay. Laakiin ta wax kasta kala saaraysa iyo tasaa'ulaadkan iyo fikirkan iyo hamigan, warwarkan waa diinta kala saaraysa. Leanno hadafkayga waxa weeyaan qoys fiican oo muslima inaan abuurno, soo maaha?
Dhaqankii caadadii baa waxay u bateen inantu inay marka hore feerasti iyadoo ninka hooyadii aragba ay nacayb qalbiga gashato, inaanu aynay marnaba islaanta wanaag ka dhexeeya aanayba jirin. Dabadeetana way dhacday iyadoo qalbiga ku haysata nacayb inanka hooyadiisa oo iska caado ah ayaabay dhacday in gurigii la galo oo inankii guursado. Dabeetana islaantii way timid, dabeedna nacaybkii iskaga qufulaa inanta markeeda horeba ayaa dee ku marka kelmad la yidhaahdoba ay odhanaysaa: "Naa igada, anigu waxaa hooy, anigu waxaa qaban maayo, igada." Marka horeba habluhu way neceb yihiin inay sodoodu guriga ku noolaato.
Markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso, milix waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin, dhibaato badan.
Marka Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxaan waa wax cusub ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo, because hooyada ayaan isdinay ama wax naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray?
Ha.
Waay.
Waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Haddeer halkan afafaala iga baxay, waxa la yidhi gabadhu guriga iyadaa lagula noolaan karo. Waxay ila tahay wax dhegtaydaa ka weyn. Waxa la yidhi ishaaduna waa kuladda, dhegtaaduna waa kaa weynta. Aniga arrin mushkulada ayay ila tahay.
Kina Soomaalida waxaan dad isku tiirsan oo noloshoodu aanay kala maarmin oo noloshu dad dee qofka wax ay inta kale uu soo gacan qabto ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in imika bulshadu sira bedeshayo waxyaaba kale intayna soo yara dhex galeen, dee aqoontii aynu baranay, waa aragnimadii ay keentay inaynu la jaan qaadno dhaqan aynaan lahayn oo kontaga reer galbeed dad kale aynaan lahayn, qaabkan loo nool yahay, qofkuu leeyahay keligii aan noolaado, ehel keliya, dad kale yaanay imanin.
Carruurtan intan dambe jiilka lama barbaarin waxay tahay sodohdu waxay tahay, oo waxay kasii aaminsan yihiin wax qiila qaal oo la yidhaahdo sodohdu mar kasta waa qof kaasoo horjeeda.
Sodohdu qayb ma ka tahay markaa burburka qoyska?
Maya, 80% kama aha. Way dhici kartaa in sodohyada qaar ay si yar fikir kale u aaminsanaadaan oo waa dadka aan aqoonta lahayn baan oran karaa.
Dalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaadato?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inan guursan waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Sodohdii hore iyo sodohda imika inaanay isku mid bahayn.
Waa hagaag. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u kala dhexeeya, sodohihii hore gabadha way guubaabin jireen, inankana way guubaabin jireen, waayo labadaba dee waalid baa loo yahay.
Waa hagaag.
Laakiin imika dembiga u badan wuxuu ka bilaabmayaaba sodoha.
Isfahan waa ka dhaca inantan generationkii dambe ah iyo maamadan inankaagii wanaajiyo gurigiisii iyo reerkiisii ka fikir ah un mooye. Horta waxay xumaynayaan anuu 20% baan odhan karaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.